Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Etoobiya. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Run ahaantii waxaan marka hore bogaadinayaa guulaha waaweyn ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xaradheere iyo deegaanada hoostaga. Run ahaantii madaxda qaranka waxaan si gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda ugu mahadcelinayaa maaragtay xilka uu iska saaray inuu wadanka maaragtay soo celiyo xasiloonidii wadanka iyo maaragtay heybadii wadanka soo celiyo. Run ahaantii guud ahaan maxaa la yiraahdaa ciidamada qaranka ayagana sida maaragtay nafhurnimada ay maaragtay shacabkooda u sameynayaan oo maaragtay cadowga khawaarijta ay ka xoreynayaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maaragtay duco iyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Run ahaantii howlgaladan maaragtay ka socdo badigooda ka socdo Shabeellaha Dhexe iyo maaragtay Galmudug in maaragtay la ballaariyo sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka la gaarsiiyo oo meelaha ay maaragtay khawaarijta inta badan ay ku dhuumaaleystaan. Gaar ahaan shacabka Muqdisho, gaar ahaan caasimadda Muqdishona difaacyo badan maaragtay laga sameeyo sida Jaziira iyo maxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo Jaziira iyo Dhanaan iyo meelaha ay buur iyo godadka ay ku dhuumaaleystaan iyo Jilib iyo maaragtay deegaanadaas ayaa ka mid ah. Iyo dhankan kale ee Shabeellaha Dhexe, labada Shabeelle haddii maaragtay baraha kontaroolada la badiyo oo maaragtay khawaarijta inta ay maaragtay lagu mashquulsan yahay dagaalkooda, ayagana caasimadda ay waxay isku dayaan inay carqaladeeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in maaragtay ciidamada qaranka uu hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka in maaragtay howlaha la jibaaro oo la laba jibaaro, maaragtay la socodsiiyo ciidankana moraalka loo dhiso. Madaxweynaha waxaan aad ugu mahadcelinayaa maaragtay howlgaladii gaabiska ahaan jiray inuu maaragtay kordhiyayo, maaragtay ay ka go'an tahay in Soomaali nabad ah jaarkeedana maaragtay la tartami kara inuu ka yeelo. Marka insha Allahu tacaala waxaa Soomaali mid ah, khawaarijta oo laga guuleystay, Soomaali isku qalbi furna rajeynaya.
Aniga oo kasoo mataqaanaa fikirkayga kasoo dhiibanaya postiga soo dhigtay Facebooka, bartiina Facebooka, codkan lambarkan aan xagga idin kasoo mataqaanaa codka idin kasoo duubayo, fikirkaas oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ahaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya cadowga ku ahaa ee la dagaalantay xuduudda Soomaaliyeed iyo dhammaanba horumarinadii Soomaalinimo iyo mataqaanaa dadnimadii Soomaaliyeed bad halkaa dhigtay. Inay maanta Ilaahay mataqaanaa idamkiisa lagu guuleysto oo lasii dabarjaray oo dadkan Ilaahay uu waafajiyey eega maanta wadanka madaxda ka ah iyo inta la garab socotaba mataqaanaa heel iyo hooga ee shacab iyo culimo iyo cid walbaba leh, wixii ka saarsan ku taageersan la dagaalanka oo dhan, Ilaahay ajirkooda iyagan ha siiyo. Annaguna aad baan ugu soo taageersannahay. Anagoo jooga, anigu waxaan joogaa Etoobiya. Markaas annagoo halkaa joogna ayaan mataqaanaa dareenka Soomaalinimo nagu jira oon dadnimada Soomaaliyeed jecelahay. Annagoo Etoobiya Soomaaliya weligaa na arag iyo meel ku taalla toona. Marka saasay tahay, cadowga Soomaaliyeed Alle ha jabiyo. Cid walba oo Soomaali meel joogtaba cadow bay kuwaas ku yihiin. Annaga iyaga kuwa halkaa jooga suuqa mid baan u nahay. Markaas aad baan ugu taageersannahay dhammaan ficilada laga falcelinayo ee lagula dagaalamayo kacdoonka shacabka iyo mataqaanaa howlgalnimo howlgalka dowladeed. Aad baan idin salaamaya. Idinkana waxaad inaad ka qayb qaadataan afka iyo adinka inaad kaga qayb qaadataan. Annaguna intaan awoodno afka annaga intaan la soo gaari karno, adin haddina laga baahdo insha Allah diyaar baan u nahay. Afkana waanu kasoo hadlaynaa, wixii fikra waan kasoo dhiibanayna. Idinkuna ummadda Soomaaliyeed ku baraarujsan ayaan aad idinkula dardaarmaya.
Maantay Shabaab waxay lumiyeen magaalooyin waaweyn iyo degmooyin iyo gobollo badan. Runtii Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Kasokowna Ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee runtii sida ay isku garab istaageen, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fariin u diro ciidamada qalabka sida, haddii ay fariinteeda arki doonaanba. Saraakiisha ciidamada hagayda ay training sameeyaan 10 saac oo hamiinimo, hadday kiciyaan askarta oo ay training u sameeyaan oo ay ordi siiyaan oo ay hameenkii ilaa 10 saac ilaa 2 saac oo subaxnimo ay yacni ay jirkooda dhisayaan, Shabaab weligood ma soo haweysteen, meel ay joogaanna ma imaadeen. Shabaab intaas gaaditaankaas ayay aga faa'iideystaan askarta Soomaaliyeed, hubkoodiina ku qaataan. Runtii waa uur ku taallo. Maalin kasta waxaa maqan lahaa xeradaasaa la weeraray, tuuladaasaa la weeraray. Marka taas anaka nama qabato haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Ciidanka waan garab taaganahay meel walba ay joogaan, waan kusoo dhaweyneynaa. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa magaalooyinka la qabanayo ee waaweynka in la keeno ciidan nabad sugida, ciidan sirdoona oo shacabka la shaqeeya, oo yacni magaaladaas waxa soo galaya iyo waxa soo baxayaba la socda. Shabaab waa laga awood batay runtii, wayna dhammaadeen, laakiin waxay isku dayayaan inay dadka magaalada ku hara ay ku milmaan oo ay yacni iyagoo dhagar hoos ka wada ay ku milmaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in taasna la fahmi doono.
Xigta waxaan aad u bogaadinayaa, u dhiirigelinayaa, kuna faraxsanahay ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qaranka, geesiyaasha guulaha isdaba joogga ka gaaray maalmihii ugu dambeeyay dib u xoreynta wadanka Soomaaliya ay macnaha cadowga wadanka qabanayaan. Aad baan ugu faraxsan runtii. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, gacanaha la isqabsado, gul wax dhaama ama si nolol fiican wax dhaama lagu lowaa. Taasna waxaa lagu heli karaa in ciidamada la taageero, biyaha laga daba qaado, qof kastoo Soomaaliya istaago. Runtii haddaan nahay anagu dal hataa banaanka wadanka banaankiisa ku maqan, wadanku wadankeeni waxaan niyadda ku hayna waa ayaka, ma fahantay? Wadanku marka waxaan leeyahay ciidamadan aad baan u taageeraa geesiyaasha. Waxaan leeyahay howlaha waxaad guulaha gaartay halkaa kasii wada. Adinkana aad baan idin salaamhayaa, shacabka saa u bogaadiya, mataqaan barnaamijyada noocan oo kale adinkuna badiya. TV qaranka Soomaaliya haddaad tihiin.
Aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada ka socota xoreynta dalka Soomaaliyeed ka socota. Ciidankeena sharafta iyo madaxda qarankana waa mahadcelinaynaa. Guulahaasna soo daba joogana alxamdulilah ayaa leenahay. Shaqadaasna ciidankeena iyo madaxdeedana ayaa qabtay. Ilaahay ku garab galo. Haddaan shacabnaha waa taageersannahay. Insha Allahu sanadka bacdina waxaan rajeynaa dalkana xora iyo waxa weeye Soomaaliya xora iyo dalkeena nabada, annagoo caalamku waxa weeye qadiyad ku yeelanaa rajeynayna insha Allah.
Waxaan ahay muwaadin ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho kacdoonka ay dowladdu kula jidho iyo shacabka dowladda federaalka kula jiraan argagixisada. Runtii aad baa u bogaadinayaa. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa siduu ugu dhiiraday oo madaxdii muddooyinkii dambe joogay meesha ay ugu dhiiran waayeen isagoo ugu dhiiraday una ula dagaalamay xagjirka aanan shacab iyo kala reebin, culimo diin iyo madax iyo dowlad iyo dhalinyar iyo caruur iyo hooyooyin iyo aababa aanan kala reebin oo ayna u kala socneen oo mar walba shacabka leynayay, hadday noqoto dilal qorsheysan iyo hadday noqoto dilal toos ah iyo qaraxyo. Shacabka muddooyinka ugu dambeeyay dhiigooda daadinaya, xoolahoodana cunayay, dhac bareerana u geysanayay. Runtii argagixisadan inuu madaxweynuhu markuu xilka la wareego uu toos dagaal ugu bilaabo aad baan uga mahad celinaya. Waana fariin yacni shacabka Soomaaliyeed gaarsiin karta in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo mid ka mid ah madaxda ugu fiicnaa dowladda soo mara muddooyinkii dambe. Waxaan rajeynayaa in uusan joojin oo sidaa usii wado sidaas dagaalka uu kula jiro, uusanna sidoo kale hoos u dhac ku imaan. Aniga waxaan rabaa in aan saddex talo ku darsado dagaalkaas. Talada koowaad waxa weeye in dowladdu marka ay dagaal ku qaadayso deegaanada ay joogaan argagixisadu, In aan la baahin oo TV-yada aan lagu baahbaahin iyo shacabka markay ciidamada dowladda iyo qabaa'ilka deegaanka ay dagaalka rabaan inay qaadaan, in si qarsoodi ah dhowr dhinac loogu yimaado oo markaas lala diriro, markaas wixii la dilana la laayo, wixii la qabtana la xirxiro, wixii kaleeto oo dhaawacana ayagana dowladdu si ka yeeleed ayadaa garanaysaa. Marka runtii midda ah in TV-yada lagu baahiyo mar walbo dagaal la qaaday waxay keenaysaa in si nabad ah ay uga baxaan deegaankii, ay markaa dowladdu la wareegto. Nimankii oo iyagoo nabad qaba deegaankii ka baxa oo fikradoodii aaminsan waxay keenaysaa inay meelo kale fariisimo ka samaystaan, kabacdii mar kale deegaankii ay weerar kusoo qaadaan oo qaraxyo iyo jabna markaas dowladda geeyaan oo argoos kala sameeyaan. Mana loo baahna. Haddii la rabo in la cirib tiro, waxaa fiican in lala dagaalamo, maaha in ayagoo nabad qaba ay ka baxaan deegaamadii ay haysteen muddooyinka badan. Runtii macquulna maaha in deegaan ay dhowr iyo toban sano joogeen oo canshuur ku cuni jireen oo xukumi jireen inay si fudud uga tagaan. Markaas waxaa laga yaabaa inay qorsheynayaan weeraro kale. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in ay joojiyaan dagaalada khudadda lasoo bandhigayo oo la sheegayo, markaas dowladdu ay si toos ah ula dagaalato, dagaalkuna uu ka go-an yahay oo aan loo naxariisan. Waa midda koowaad. Midda labaad aan ku darsanayana waxa weeye, runtii waxaa jirta in markii dowladdu ay qabsato deegaanada ay ka qabsato argagixisada in ay dib weeraro kale usoo qaadaan, ayna markaa jab xooga gaarsiiyaan dowladda, sidoo kale ay laayaan saraakiil maanta ugu dambeysay. Midaasna iyadana waxa weeye in horta ciidamada heegan galaan xilliyada habeenkii iyo aroortii oo salaada subax ay heegan galaan oo inay iskala qaybiyaan subaxdii habeenkii inta laga guuleysanayo, oo ay mideeda kale gawaarida soo gudbaysana ay la socdaan. Haddii gaarigu isku dayo inuu xoog kusoo gudbana, in baraha saldhigyada ah xabado lagu furo, ciidamada jooga ay xabado ku furaan. Shakhsiga isku daya aan ciidamada ka mid ahayn ama aan la garanayn isna inuu soo gudbo in bartiisa lagu toogto baan codsan lahaa. Midda kale aan codsanayna waxa weeye, ayadana rabo in la bedelo, in dadka is soo dhiibo oo weli fikradoodii aaminsan oo argagixisada kasoo taga, laga yaabo inay fikradoodii weli aaminsan yihiin aan isbedelin, in lasoo dhaweysto. Runtii dadkaas waxay keenaysaa in ay dhabar jibaan ciidamada xoogga dalka, ay mar kaleeto ama ay sameeyaan weeraro dhabar jibin ah, sidoo kale ay ka caawiyaan argagixiso inay markale soo rogaal celiso ayna ka guuleystaan ciidamada. Runtii taasna waxaa ku darsanaya in dadkii wixii soo dhiibay ama wixii maxaabiis loo soo qabto toos loogu gudbiyo dowladda federaalka oo markaa la xukumo, wixii dilal toogasho lagu xukumay, wixii xabsiga lagu xukumayaba. Taas baan codsanayaa. Mid kaleeto aan kusii darsanayna waxa weeye, magaalada Xamar qaraxyo inta badan ka dhacay waxay ka imaan jireen, sida la ogyahay, deegaanada hoos taga oo gudaha loo soo geli jiray Xamar. Marka dowladda waxaan aad iyo aad uga codsanayaa oo aan rabaa inaan ku darsado la dagaalanka argagixisada in ay dowladdu aada ula socoto baraha kontaroolada oo laga soo galo oo magaalada geesaheeda laga soo galo, ugu muhiimsan in saraakiil ay dowladdu hubto ay geyso, lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda mar walba, ciidamo sirdoon ah la geeyo, sidaas si baaritaan xoogana loogu sameeyo dadka gawaarida soo gudbaya. Markaas waxaa fududaanaysa in amniga magaalada gudaheeda laga adkaado qolyahan. Taasna waxay fududeyneysaa in laga adkaado xagga maaliyadda, maadaama aysan awood ku yeelanin magaalada Xamar. Dhaqaalaha ku badan sida ogsoon wuxuu kasoo galaa Xamar. Marka haddii laga adkaado in ay qaraxyo soo gudbiyaan iyo hubab kale, ay markaa weeraradooda joojiyaan oo looga adkaado in banaanka laga keeno, waxaa iyaduna fududaanaysa in looga guuleysto inay canshuurihi xad dhaafka shacabka qaadi jireen ay shacabku joojiyaan, maadaama aysan cabsidu yaraanayso. Amniga sidoo kale magaalada la sugo oo aada loola socdo oo guryaha iyo xaafado badan laga shakiyo la baaro, gudaha loo galo. Runtii intaas baan ku darsanaya, waa mahadsantiin.